Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda toddoba dal oo Afrikaan ah oo u baxay soo dhexdhexaadinta dalalka Ruushka iyo Ukraine. Nin ka guulaystay madaxweyne Erdogan oo shaqada ka caydhiyey dhammaan la taliyayaashiisa. Dowladda Bolandna waxay xayirtay ilaalada madaxweynaha Koonfur Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com. Waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hoteel Guuleed.
Toddoba hogaamiyo Afrikaan ah ayaa u socdaalaya Ukraine iyo Ruushka howl nabadeed awgood, iyagoo rajaynaya inay soo afjaraan dagaalka halkaasi ka socda. Wafdiga ka socda Koonfur Afrika, Masar, Senegal, Kongo Brazzaville, Comoros, Zambiya iyo Uganda ayaa Jimcaha maanta la kulmaya Volodymyr Zelenski iyo madaxweyne Vladimir Putinna la kulmaya Sabtida. Laakiin wakhtiga booqashadu waxay u muuqataa mid aan si rasmiya loo ogeyn. Waxa ay ku soo beegantay xilli Kiyef ay qaadaysa weeraro la isku halayn karo. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ma bixin wax wakhti ah ama soo jeedin ah markii uu ku dhawaaqay bishii hore, isaga oo ku biiray goob ay dad nabadoon ahi ay ku badan yihiin oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo Boobka. Howlgalku waa firfircooni aan caadi ahayn oo dilaacay marka loo eego habka ay Afrika u wajahayso iska horimaadka, oo dad badan oo halkan jooga ay ugu horrayntii u arkaan iska horimaad dhex maray Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale waxaa isku day naadir ah oo faragelin diblomaasiyadeed oo ka baxsan qaaradda iyo horumar soo dhoweyn leh marka loo eego baahida sii kordhaysa ee Afrika ee ah inay cod weyn ku yeelato Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah, ayuu yidhi Muruti Mutiga oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah. Dagaalku waxa uu si ba'an u xadiday dhoofinta hadhuudhka ama qamadiga laga keeni jiray Ukraine iyo bacriminta laga keeno Ruushka, taasoo sii xoojisay cuntayarida caalamka. Afrika oo ku tiirsan badeecadaha laga soo dhoofiya labadan dal ayaa dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado muujinaya in hogaamiyaashu ay rabaan inay bixiyaan heshiis wax ku ool ah oo dhex mara labada dhinac, ayuu yidhi Master Mutiga. Kooxa ilaalo waa madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku xayiran diyaarad kusii jeeda dalka Poland muddo saacad ah. Waxaa lasoo warinaya in mas-uuliyiintu ay diideen in iyaga iyo saxafiyiin la socday u ogolaadaan inay ka soo degaan diyaaradda si ay usii wataan safarkooda Ukraine, halkaasoo Ramaphosa uu hogaaminaya howlgalka nabadeed ee madaxda Afrika. Duulimaadka diyaaradda SAA ee u kiraysnayd in ka badan 120 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ka degtay garoonka diyaaradda ee magaalada Warsaw galinkii dambe ee Khamiistii shalay. Madaxa ilaalada ammaanka ee Ramaphosa, Major General Wally Road, ayaa sheegay in dowladda Poland ay xagaldaacinaysa ammaanka madaxweynaha. Dib ayay noo dhigeen, waxayna halis geliyeen nolosha madaxweynaheenna, ayuu u sheegay wariyaasha. Maxaa yeelay hadda waxaan joogi lahayn Kiyef. Tanina waa wax ay guud ahaanba samaynayaan. Waa in aad aragtaan sida ay cunsuriyiinu yihiin, ayuu intaasi ku daray. Mas-uuliyiinta Poland ayaan ka hadlin dhacdadani.
Bayaan ay soo saartay xarunta dhexe ee CHP, waajibaadka dhammaan dadkii uu magacaabay madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ah Kamaal Kılıçdaroğlu, la taliyaha iyo la taliyayaal sare ka hor 4-tii Juun 2023 ayaa la joojiyey laga bilaabo 14-ka Juun 2023. Waxaan jeclaan lahayn si aan ugu mahad celiyo qof kastaoo isaga ka mid ah shaqada ay u hayaan magaca xisbiga Jamhuuriga. Kılıçdaroğlu ayaa la filayaa inuu sameeyo koox cusub si uu u bedelo la taliyayaashiisii leeriyey. Engin Özkasa ayaa noqon doona la taliyaha guud ee hay-adaha. Sidaasi oo kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Engin Özkasa oo aan ahayn musharaxa jagada baarlamanka ayaa loo magacaabi doonaa la taliyaha ugu sarreeya hay-adaha. Kılıçdaroğlu isbeddelka uu ku sameeyey xisbigiisa doorashadii kadib wuxuu baabiiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adaha, maadaama Özkasa uusan xubin ka ahayn golaha xisbiga, ma uusan qaban karin xilkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, Senator Kashim Shettima, ayaa sheegay inuu bulshada Muslimiinta ka raaligelinayo qaar ka mid a hadaladii uu ka sheegay doorashada madaxda baarlamanka ee Nigeria. Sida uu sheegay, hadalkaasi ayaan si wanaagsan looga fahmin deegaankiisa, isagoo sidoo kale sheegay inuusan lahayn ujeeddo uu diinta meel kaga dhacayo. Senator Kashima oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadalladan uu u jeediyey danta Nigeria, isagoo sheegay in ay tahay xog sir ah oo aan ku habboonayn inuu si cad dadweynaha ugu sharaxo. Sida ay wax u socdaan Nigeria xilligan, madaxda waa inay soo baxaan oo ay soo jeediyaan badbaado dalka oo dhana. Hadalka Shettima ayaa toddobaadkii hore dhaliyay dood kulul, gaar ahaana baraha bulshada oo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaliilay. Laakiin Kashim Shettima ayaa sheegay inuu yahay Muslim dhab ah oo asal ahaan ka soo farcamay qoys Muslimiina. "Anigu waxaan ahay bini aadam aan dhammaystirnayn, markaa waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf bulshada iyo Rabbigay," ayuu yidhi. Kashim Shettima waxa uu xasuusiyey inuu yahay nin ay dhaleen culimo, sidaa daraaddeed uusan ku tala jirin inuu meelka dhac ku sameeyo diinta. Maqaal dheer oo ciwaan looga dhigay "Sida daacadnimada iyo himiladu ay u horseedi karaan barwaaqo" ayaa lagaga hadlay howlaha horyaalla Somaliland iyo baahida uu qabo hogaamin taya leh. Maqaalkaasi oo dheera ayaa u qornaa sidan: Somaliland waxa ay sugaysaa muddo ku dhow 32 sanno in caalamku u aqoonsado madax bannaanideeda. Si loo gaadho yoolkaasi, Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye shacabkeeda u halgama, qof daacad ah, qaran jecel oo diyaar u ah inuu sameeyo go'aamo adag. Hogaamiye daacad ah oo la dagaalama musuqmaasuqa waxa uu caburin lahaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta jeebkooda isku xidhaa halkii muwaadiniinta ay u caawin lahaayeen. Waxay u baahan yihiin inay shaqada ka caydhiyaan oo ay xidhaan cid kastaoo lagu helo musuqmaasuq. Marka musuqmaasuqa meesha laga saaro, lacag badan ayaa u soo bixi karta horumarinta kaabayaasha, daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dadka. Wadaniyiinta dhabtahay waxay mudnaanta koowaad ka dhiganayaan halista aqoonsiga caalamiga ah ee madax bannaanida Somaliland. Waxay u safri lahaayeen caalamka si ay ugu faafiyaan fariinta ah in Somaliland tahay qaran nabad ah, dimuqraadi ah oo diyaar u ah inuu ka soo baxo masraxa caalamiga. Waxay ka shaqayn lahaayeen inay dhistaan isbaahaysi iyo inay ku qanciyaan dalalka kale inay si rasmiya u aqoonsadaan Somaliland qaran madax bannaan. Si uga faa'iidaysta khayraadka dabiiciga ee Somaliland sida shidaalka, dahabka iyo qaar kaleba, waa in hogaamiyuhu uu ahaado mid aqoon sare leh oo u furfuran maalgashiga shisheeye iyo iskaashi ganacsi oo cusub oo shaqo abuuri kara. Haddii hogaamiyaha saxda ah uu xoogga saaro hufnaanta, midnimada iyo barwaaqada Somaliland, waxay gaadhi kartaa awooddeeda dhaqaale iyo midda siyaasadeed oo buuxda. Wakhtigii ictiraafka caalamigii waa hadda, laakiin waxay u baahnaan doontaa hogaamiye aragti fog leh, daacad ah oo diyaar u ah inuu adduunka tuso dhammaan waxa ay Somaliland qaniga ku tahay. Ahmiyadda hiigsiga iyo midnimadu u leedahay horumarka Somaliland. Hogaamiye daacad ah oo wadani ah ayaa lagama maarmaan u ah Somaliland si ay u hesho aqoonsi caalami ah iyo in la dagaalanka musuqmaasuqa. Aragtida iyo midnimada ayaa sidoo kale muhiim u ah barwaaqada gobolka. Hogaamiye aragti fog leh waxa uu lahaan lahaa qorshe fog oo Somaliland horumarkeeda ku gaadhi karto. Waxaanu awood u leeyahay inuu muwaadiniinta ku dhiirigeliyo inay ka shaqeeyaan hal hadaf. Waxay mudnaan siin lahaayeen kobac dhaqaale oo waara, shaqa abuurka iyo barnaamijyada daryeelka bulshada si kor loogu qaado heerka nololeed ee dhammaan shacabka Somaliland. Hogaamiyahani waxa kale oo u aqoonsan lahaa muhiimadda ay leedahay waxbarashadu oo si weyn u maalgelin doono, isagoo hubinaya in jiilalka soo socda ay helaan agabka ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan. Midnimadu sidaas si la mid ah ayay muhiim ugu tahay guusha Somaliland. Gobolkan ayaa waxaa degan qowmiyado dhowr ah, waxaana xiisadda u dhexaysa ay halis ku tahay in dalku uu khalkhalgeliyo. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha dhiirigeliya midnimada iyo sinaanta dhammaan dadka reer Somaliland wuxuu keeni karaa nabad iyo barwaaqo waarta. Hogaamiyahani waxa uu dhiirigelin lahaa wadahadalka iyo wada shaqaynta bulshooyin kala duwan, kana shaqeeya sidii loo dhisi.
Lahaa aqoonsi la wadaago oo ka gudba qabyaaladda si loo helo midnimo. Somaliland waa inay sidoo kale ka hadashaa sinaan la'aanta, iyadoo gobolku uu horumar la taaban kara sameeyey dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Faqriga iyo ka saarista bulshada ayaa weli ah mid baahsan. Hogaamiyaha mudnaanta siiya barnaamijyada daryeelka bulshada, daryeelka caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha gobollada la haybsooco waxay gacan ka geysan kartaa in la xakameeyo faqriga u dhexeeya bulshooyin kala duwan oo uu kobciyo dareenka ujeedo la wadaago. Gabagabadii, Somaliland waxay leedahay awood ay ku noqon karta qaran horumarsan oo madax bannaan, balse waxay u baahan tahay hogaamiye ku qalabaysan hufnaan, qarannimo, aragti iyo midnimo. Marka la helo siyaasad iyo hoggaan saxa, Somaliland waxay geli kartaa heerkeeda masraxa caalamiga, waxayna noqon kartaa iftiin rajo u noqda wadamada kale ee soo koraya ee Afrika iyo kuwa kaleba. Dhegga la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo horumar leh. Muuse Biixi Cabdi waa hogaamiyaha ay Somaliland u baahan tahay inuu furfuro barwaaqadeed, isagoo ah nin aragti fog ka leh musuq maasuq. Biixi waxa uu leeyahay daacadnimo iyo go'aan qaadasho uu ku sameeyo isbeddel dhab ah. Biixi waxa uu ku koray Somaliland oo uu jaamacadda kaga baxay sannadihii 1970-kii. Wuxuu duuliye ka ahaa ciidankii cirka ee Soomaaliya dagaalkii Siyaad Barre ka hor. Si ka duwan madax badan oo maanta ah, Biixi waa qarannimo dhab ah oo naftiisa u huray gooni iskutaagga iyo horumarka Somaliland. Markii loo doortay madaxweynaha 2017, Biixi waxa uu wacad ku maray inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa baahsan ee ragaadiya kobaca Somaliland. Waxa uu ku bilaabay inuu eriyo uu xabsiga u taxaabo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin aan daacad ahayn oo jeebkooda ku qaata maaliyadda dadka halkii ay muwaadiniinta u shaqayn lahaayeen. Biixi waxa uu dhimay kharashaadka iyo faa'iidooyinkii dowladda, isagoo u bedelay dhaqaalihii lagu horumarin lahaa waddooyinka, daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Biixi waxa kale uu doonayaa in Somaliland ay ku soo biirto beesha caalamka. Waxa uu aqoonsi diblomaasiyadeed ka raadinaya xubno badan oo ka tirsan Qaramada Midoobey, waxaana uu doonayaa in baasaboorka Somaliland laga aqbalo adduunka oo dhan. Biixi waxa uu rajaynayaa in saaxiibada cusub ee ganacsigu ay maalgashi ka samayn doonaan khayraadka Somaliland ee aan weli laga faa'iidaysan, sida shidaalka, gaaska dabiiciga ah, dahabka iyo beeraha. Taageerada adduunku Somaliland way horumarin kartaa. Dabcan, dadka reer Somaliland ee wax haysta waa inay iyaguna dhinacooda qaataan bixinta cashuur cadaalad ah. Maalgashiga ganacsiyada maxalliga ah ayaa fura u ah. Isku soo wadaduba, hoggaanka daacadda ah iyo xilkasnimada madaniga ahi waxay Somaliland u bedeli karaan qaran barwaaqo ah oo madax bannaan, muwaadiniintiisuna waxay mudan yihiin qabashada. Laascaanood, furaha midnimada. Si loo mideeyo Somaliland si dhab ah, waxaa loo baahan yahay in dowladdu gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadda waxaa gacanta ku haya jabhadda SSC. Laascaanood waa goob istaraatiiji ah oo Somaliland u sahlaysa inay gacanta ku dhigto wadooyinka muhiimka ah iyo khayraadka. Markay magaalada qabsato, Somaliland waxa ay jari kartaa xadhkaha sahayda, waxayna jari kartaa ilaha dhaqaalaha, waxayna ku khasbi kartaa SSC inay gorgortan gasho. In Laascaanood gacanta lagu dhigo ma fudud, laakiin haddii loo helo xeelad iyo hoggaan saxa ayaa lagu gaadhi karaa. Ciidamada Somaliland waxay u baahan yihiin in ay qaadaan weerar abaabulan oo ay gudaha u galaan magaalada, iyagoo adeegsanaya ciidamada gaarka. Waxay samayn karaan duulaan habeennimo ah si ay u wiiqaan difaaca SSC una ururiyaan xogta sirdoonka. Mar haddii ay SSC cagaheeda isku taagto, milatarigu waa uu soo dhexgeli karaa oo guul buu ku dhawaaqi karaa. Si loo qabto magaalada Laascanood, Somaliland waxay u baahnaan doontaa inay kasbato dadka deegaanka, iyadoo ilaalinaysa amniga, maalgashiga, kaabayaasha ee adeegyada bulshada. Muhiimaddu waa hoggaan adag oo mabda' leh kana horumaray danaha qaranka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteena wareyntan warkan warka iga kulmi doona. Idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.